Barnaamijkeen wuxuu noqon doonaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maraya Turkiga iyo dekeda Hobyo ee ay Soomaaliya intay la carartay ay tidhi tan qaata, iyo Turkiga oo yidhi annagaa idiin dhisanay, heshiiskan ka noqda. Barnaamijkaasaan rabaa markaa inaan si fiican idiin fahansiiyo, iyo dad badan oo rajadii ka luntay reer Somaliland oo yidhi heshiiskiibay ka noqotay Itoobiya, Soomaaliya siinaysa deked. Barnaamijka iyo inaanay waxba ka jirin baan doonaya inaan si fiican idiin fahansiiyo, idinkuna faahfaahiyo. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulshada, subscribe channelkeena, barteena YouTube iyo TikTok iyo Facebook. Horay waxaan idinku sheegay ciddiini daawinaysa ama bartaydan ku xidhnayd in ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadal yeelanayaan. Runtii maalmaha dadku way la yaabanaayeen, xilli hore ay ahaayeen oo ilaa 10 iyo cisho ku dhow in heshiiskaasi uu Turkiga ka dhacayo, labadaa wasiir tegayaan. Mar hore ayaan idinla wadaagay. Si haddaba dad badan ma fahansana, laakiin intaasoo dhan ishaan ku haynay heshiiska, waan la soconay barnaamijka, waan la soconay wixii aan ka fahanay iyo wixii nooga soo kordhan doonaya markaa inaan ku fahansiiyo. Horta Soomaaliya marka koowaad waxay ka dabacday mowqifkeedii ahaa annagu Itoobiya lama hadlayno ilaa ay ka noqoto MOU-ga ama is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Horta mowqifkii way jabisay, waa marka koowaad. Mar labaad, barnaamijkii ay lahayd Itoobiya ma soo gaari karto badaha Soomaaliya, mid military iyo mid ganacsi iyo mid kale, iyadana way jabisay. Wax alle iyo wixii dagaal ay kicinaysay iyo waxaasoo dhanna iyadna hoos bay usoo dhigtay. Barnaamijku markuu halkaa marayo, labada wasiir dowladda Turkiga barnaamijkii ugu dambeeyey waxay ahayd Itoobiya lafteeda ayaa waxay dalbatay in Qatar ay dhexdhexaadin samayso. Wadahadalladan maanta la sheegayna dee Itoobiya Kenya ka dalbatay, Jabuuti bay ka dalbatay, tirina wada hadashiiya. Somalilandna sensitive taa kamay qabin, laakiin bishuruud Soomaaliya waxay lahayd aanu idin wada hadash, aanu wada hadalna ee heshiiska ha ka noqoto. Itoobiyana waxay lahayd annagu heshiis kama noqonane, aynu wada hadalno oo danaheena guud aynu ka wada hadalno, waxyaabahaasay lahayd. Itoobiya ma eliyin safiirkii Soomaaliya, ciidankaygii kale may bixin, waxaasoo dhan way iska dhegatirasay, hawsheedii iska wadatay. Barnaamijka heshiiska Somaliland halkiisii weeyi, hawshiina halkiisii weeyi. Barnaamijka wuxuu dhabarka jab ku yahay Soomaaliya unba waxay iska dhalisay gool kale. Haddaba aan kusii socdo, Turkigu barnaamij buu ka leeyahay. Barnaamijkan wuxuu noqday global, yacni wuu weynaaday, adduunyadii oo dhan baa marin ka soo martay. Halka la isku haystiyo halka la geeyey waa laba kale. Waxa weeyi iyadoo geela loo heesayo Soomaaliya ariga saa ugu heesta iyo dameero. Waxaan kuu sheegaya horta barnaamijkan dagaalkan wuxuu ka jiraa halka la raba in la gaadho, meesha ganacsiga adduunku marayo waa badda cas, maaha ee badweynta Hindiya. Soomaaliya waxay la carartay deked yaroo la yidhaha Hobyo oo ay yidhaahdeen Turkigaa dhisaya. Turkigu wuxuu dhisay Dekeda Muqdisho, airportka, dhakhaatiirta, wuxuu maalgeliyey ciidamada, iminkana 30% shidaalka wadanka Soomaaliya la yidhaahdo gebi ahaan wuu la wareegay. Waaye iminkana wuxuu rabaa barnaamij uu rabo Turkigu inuu iskugu xidho wadanka la yidhaahdo Turkiga ganacsigiisa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shiinaha. Barnaamij noocaasu isku xidho oo uu Afrika ka galo. Afrika meesha laga geli karay ugu weyna waa Itoobiya. Isagu Turkigu markaa Somaliland ma geli kara maadaama Soomaaliya ka haysto, waxa ugu weyn waa inuu halkaa kasoo galo. Turkigu wuxuu yihi dekeda Hobyo ayaan idiin dhisayaa, deked weyn baan ka dhigayaa, tabtaa DP World Berbera u dhistaan dhisayaa, Hobyo kasoo gala. Haddaba Hobyo iyo waxaan isbarbar dhigayaa Berbera. Itoobiyada bari iyo Itoobiyada galbeedna waynu isla eeganaa. Dowladda Itoobiya waxay ka dhisan tahay galbeed. Galbeed marka aynu leenahay si fiican u eeg Addis Ababa, Gondar, Diridhaba, Jigjiga, ilaa iyo kililada xaggaasi ayay ka dhisan tahay. Dhinaca bariga ma aha dhul aada u dhisan, wadooyin waaweyn oo istiraatiijigiina kuma xidhna. Tusaale ahaan waxay wax ka soo dejisan jirtay Suudaan iyo wadanka la yidhaahdo Jabuuti iyo Somaliland, waa meesha ugu badan. Markay noqoto Kismaayo, hadday istiraa wax kala soo deg, marka lagala soo dego ama Kenya kala soo degto, waxa ku dhacaya masaafad ahaan alaabta ka soo degta tusaale ahaan bariga.
Iminka kasoo qaad Hobyo oo kale, inay gaadho Addis Ababa, inay gaadho Gondar, inay gaadho dhulka Amxaarada, inay gaadho Diridhaba, inay Jigjiga soo gaadho, waxay u baahan tahay masaafo aada u dheer. Qofka Hobyo jooga hadduu isla Itoobiya tag maanta, ma inuu diyaarad ku tago Muqdisho iyo xaggaa tago, mise inuu Israa dhulka soo mar? Dhulka soo mar hadduu u baahdo, wuxuu u baahan inuu Hargeysa soo maro, uu soo maro Wajaale, uu soo maro Jigjiga, uu soo maro halkaa Addis Ababa ka tago. Haddaba alaabta Hobyo ka timaadaa sidee bay kusoo gaadhaysaa dhulka? Waa inaa la dhisaa wadooyin iyaguna waqti dheer qaadanaya oo iyaguna sidaasoo kale ah. Okay, ammaan ahaan markay noqoto Soomaaliyada la dhex marayo alaabta intaa leeg la dhex marayo Itoobiya, marka horeba sensitive la garabnayo, waxaasoo dhanna iyadna waa khatar kale. Itoobiya ma rabta iska daaya iminka saldhigga military oo kale markay sheegaysa, ma rabta xataa Berbera wax bari kasii xiga. Waxay ku doodaysay Saylac, waxay doonaysay Lughaya, waxay lahayd Bullaxaar wax xaggaa ka xiga ma rabno. Okay, way adag tahay markaa in Itoobiya lagu qanciyo Berbera sii dhaafa oo Boosaaso dhaafa oo Hobyo taga ee badii casaydna ka taga waa wax, laakiin in Soomaaliya la qanciyo. Eeg, wasiirkii afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya shalay hadlayay wuxuu sheegay inaan Itoobiya barnaamijka ka tanaasulin, hawshuna meel fiican socoto, hawshuna shaqadeedii socoto. Okay, waa message uu caalamka u diray. Dhanka kalena waxaa la tusay Soomaaliya dee inaan lala wada hadli karo. Soomaaliya iyo Somaliland may kala goyn. Eeg, barnaamijku wuxuu yaalaa qolka hore Security Councilkii adduunkii, UNT, Eurubia, wadamo fara badan ba ka hadlay, Africa lagu soo celiyey, IGAD baa lagu soo celiyey, Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadla. Waxa weeye markaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war Soomaaliya ay inay garteeda Etoobiya dhiibato, tiraahdo war anagu dekedan ma doonano, waxana suurtagal maaha, halkan aanu doonanaa, ilmaad rayaala hawshiina wata, xaqul qalamkiinana qaata, ka baxa badayada. Turkiguna wuxuu nagnag leeyahay, wuxuu isleeyahay jaaniska Soomaaliyana kuugu jilicsan tahay, Itoobiyana ku qanci, Itoobiyana deked ha hesho, Turkiguna ha yidhaahdaan kuu dhiso. Waa intaa horta waxa meesha lala tegay, wax kale ma ahaa. Wax la yidhaahdo Somaliland baa laga noqdayna ma jirto. Dadka iimaankooga Somalilandnimada uu durba daciifay ee Itoobiya iska qalbi jeexsana, waxaan idiin sheegaya wax ay ka noqotay ma jirto. Itoobiya kamana noqonayso, Somalilandna may soo gaarsiin arrin ay ka noqotay. Arrintuna waxa weeyaan markuu barnaamijyadan si aanan loo carqaladayn, maadaama heshiiskii hore aada looga qayliyey, Itoobiya waxay diyaarsanaysaa barnaamij aada u weyn oo wadamo kalena ay daba socdaan, ummado kalena ay daba socdaan, barnaamijyo kalena ay daba socdaan, wadamo kale ay wada socdaan, Soomaaliyana la qanciyo, cid kasta la qanciyo, wixii oo shiilan shiilan ay Itoobiya ku dhawaaqdo, qolada xaqulqalamkoogii loo dhiibo, hawsha ay yaraysaa ku dhammaato. Marka waxa weeyaan wax niyad jab la yidhaha ma jiro. Somaliland way guuleysatay, Itoobiya iyo Somaliland heshiiskaa way gelaysaa, Somaliland waa la ictiraafayaa. Waxa weeyaan barnaamijka iyo mid kasii weyna wuu dhacay. Midna waan idiin sheegaya, nimankii lahaa bad waa iib, baddu iib maaha. Bal baddaa haddaba Hobyaha ka hadlaan, bal taa laleeyahay Itoobiya la siinayaa iyadiyo Berbera anu waxay ku kala duwanaanayaan baan eegaynaa, bal waynu eegi doonaa. Ama waa Somaliland baan waxba loo ogolayn, annaba niman baa jira badoo dhan dee Itoobiya u diidan, waynu arki doonaa. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idiin salaam.